Aqoon isweydaarsigan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay oo qareemidda carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socda Wasaaradda Waxbarashada Puntland, gudoomiyaha dalada naafada Puntland iyo qaar ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa naafada Puntland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi furay gudoomiyaha dalada naafada Puntland, Cali Cabdi Aadan.
Madaxda dalladda iyo madaxda ururada baahiyaha dadka gaarkaa leh, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Waqtigu waa ciriiri, maalin baynu halkan wada joogaynaa. Sidaad aragtaan, inaynu shaqo badan qabanana waa la rabaayo, action plan inuu ka soo baxaa la rabaa, qorshe howleed uu yimaado. Waqtiguna waa ina ku yaryahay. Waa inaynu dhammaanteen sida meesha ku qoran aynu ka fekeraa sidii ciyaalka waxbarashadooda iyo inclusiveka iyo xuquuqaadkooda aynu uga hadli laheen una gudbin lahayn waxaynu inagu soo saaray meelihii aynu maaragtay ay ka timi shaqadu oo hay-addii SAFE oo kaleeto aynu warbixin fiican siino shaqadaynu qabannay, maadaama layna yidhi ka soo hadla ilmihii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madaxa barnaamijyada dalada naafada Puntland, Maxamed Cabdulaahi, ayaa sharaxay kulankan iyo muhiimadiisa.
Si kooban, sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey waxaan inta badan isku dayeynay in laga shaqeeyo waxbarashada iyo adeegyada la gaarsiinayo dadka baahiyaha gaarkaa leh inay kor loo qaado wacyi ahaan iyo shaqo ahaan. Ka dallad ahaan, waxyaalihii la taataabtay oo xoogga la saaray waxay ugu badnayd inaan isku dayno memberska dalladda ururada ka ah ugu yaraan in laysku dayo inay dadaalada ka qayb qaadan karaan. Waxaa la sameeyey marka kulamo aad u tiro badnaa, haba isu ekaadaane, oo ku saabsanaa innaga laftigeenu dadka baahiyaha gaarkaa leh fahamka laga haysto. Inta badan barnaamijyadaasi waxay si toosa ugu aadayeen memberska. Bulshadu inta kale way ka qaybgalayeen, laakiin waxaa xoogga la saarayay memberska, saasay ahayd. Taa marka waxaa ka dhalatay in la helay ugu yaraan dad qoloba meel wax u joogaan, laakiin in wax dhaqaaqeen. Waxaa soo baxday haddeer hadalhaynta ku saabsan dadka baahiyaha gaarkaa leh barnaamijyadooda iyo xataa ururadii iyo daladiiba in ugu yaraan hadda ay warkoodu gaaray Puntland level, hay-adaha ka socda, hay-adaha ka shaqeeya iyo dowlad ahaanba. Waxay noo noqotay marka fursad lagaga fakeri karo hadda dadkii layna arag xoogaa, laakiin see marka uga faa'iidaysanaa? Ama intaasaan naga ahayd mise waxbaan uga faa'iidaysanaa? Marka halkaas waxaan dejinnay istaraatiijiyad 3 sano ah oo 2022 ilaa 24 ah, oo ay ku jiraan saddexdaas sano maxay tahay dalladdu inay qabsato, iyadoo ku xisaabtamaysa markaa memberskeeda, iyadoo ku xisaabtamaysa fahamka hadda xoogaa ka socda ama wacyiga isbeddelka ku dhacay bulshada iyo hay-adihii iyo adeegyada awal socday, oo barnaamijkan inclusiveka uu noqday wax si fiican loo hadlay. Saddex strategigu marka hadda wuxuu ku salaysan yahay oo saddexdaas sano in si fiican kor loogu qaado dadka baahiyaha gaarkaa leh iyo adeegyadooda in laga hadlo, oo ayna noqon dadkii in loo wajaho qaab humanitarian ah, oo aan la oran hebel ama dadkani waa naafo, raashin ha la siiyo, kaar cunto ha ku qaata, inaan qaabka loo fahmin. Laakiin inta badan waxay ku salaysan tahay inuu yahay human diversity, kala duwanaansho dadku ay kala duwanaan yihiin, sidee qof dheer u jiro, mid gaaban u jiro, mid cad u jiro, mid kale u jiro, kala duwanaansho.
Ismaaciil Cabdinaasir oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba kana soo qayb galay kulankan ayaa ku dheeraaday in Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayna siinin dadka naafada ah xaqii ay ku lahaayeen.
Bulsho haddii wax loo qabanayo, meesha wax laga bilaabo waa la yaqaanaa, meesha wax la geeyana waa la yaqaanaa. Annaga Maraykan ma nihin, Ingiriis ma nihin. Mustafa suu sheegay, waddan waxaa nahay burbur ka soo baxaya, ka soo kabanaya. Waxa u baahan nahay number one inaan naqaano dhibta meeshay naga haysato. Carruurtan maxay waxbarashada u aadi? Horta number one, carruurtan maxay waxbarashada u tagi weyda? Okay, advocacy u sameeya, carruurta waxbarashaha la keeno. Waxbarashada la geynayo cunug hadda isagiiba laga soo dhaadhiciyay waalidkiisii waxbarasho ha tago. Iskuul caadiya markaa geysid oo uu laba beri ku wareero, haddana waxba uu keeni waayo, xaafadiisuba ku noqonaya. Shaqada walaalaha hadda nala jooga wasaaradda waxay ka socdaan waxa weeye waa baahiyaha gaarka ah.
Special needs wey. Special needs macnaheedu waxa weeye dadka baahida gaarka ah leh ee caruurta ah ama dad waaweyn ha ahaadeene inay waxbarasho helaanin. Waxbarashada see ku helayaan? Xaggee loo marayaa? Iskuulla ma jiraanin, qalabkii ma haystaan. Waxyaalahaas waxay ahayd in ayaga ka fikiraan oo ay ka shaqaysiiyaan oo plan ay u samaystaan, qorshayaal ay samaystaan. 2 years maanta waxaa leeyahay waa qabanaynaa, waa bilow meeshii, insha Allah waa dadaalaynaa, na soo garab istaag. Weligan iyo Allahan iskuuladeenna naafada iyo waxbarashada ka shaqeeya waa ordayna, waxbaa qabanayna. Macallimiintu iskood ayagaa istababara, ayagaa wax isbara. Ma jiro hal macalin oo wasaaradda waxbarashada ay tababartay oo naafa ah, ma jiro, ma jiro. Hay-aduhu waa la mid, ururaduna waa la mid. Waa maxay waxaa dhihi karna waa noo qabsoomeen oo maanta aan ku faani karno? Ma jiro. Iskuullo baahyo gaara leh oo dad gaar ay u istaageen, u dagaalameen, u ordeen, dowladduna ay garab ku siisay, ku mahadsan tahay, way jiraan. Waxyaalaha yaryarkaa oo la qabtay one point kama aha waxyaalaha loo baahan yahay inay wasaaraddu qabato, waxyaalaha loo baahan yahay inay dowladdu u istaagto. Ma jiro budget ama kharashaad lagu bixiyo waxbarashada. Tan waxa ku baxa sanadkao dhan waxa maba gaaraysaba, waa waxaan waxba ka tarayn. Macallin mishaarkiisa ma bixin karto. Aan fahamna marka, caqabadana haysata ma ahan annagii inaan mataqaanaa waxbarashadii aan gaari karin, ma aha. Ee waxa weeye annagii baanba ka shaqaynba, waxa ka shaqayna ma jidho.
Ugu dambeyn, madaxa waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Miin Maxamed Cali, iyo Mustafa Cabdi Warsame oo ah la taliyaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba kana tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa sharaxay qorshaha waxqabad wasaaradda waxbarashada Puntland u hirgelay iyo kuwa ay qorsheynayaan.
Waxaan kaloo aad ugala hadalnay instructionada la isticmaalayo in la fududeeyo. Waxaa jira ardaygii fahankiisu adkaa oo xoogaa yar ardada ka fahan hooseeya. Ardaygaas marka haddii hal mar xog badan loo dhiibo, waxbarashadii wuu drop garaynayaa. Marka waxaan aad ugala hadalnay in instructionka ama qaabka gudbinta wax fudud laga dhigo oo aan la adkayn oo arday kasta uu si fudud u fahmo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugala hadalnay ardada dhexdooda in la baro inay isu qareemaan. Ardayga ardayga la fadhiya in la fahansiiyo, inta classka macalinka u sharaxo dhaho: "Ardayga kula fadhiya hadduusan casharkii fahmin ama uu wax ka khaldan yihiin ama fahankiisu maarata hooseeyo, intii la dhihi lahaa waa damiin," in maaragtay awoodda la saaro in ardaydu laftirkooda isu wax la yidhahdo uqareemidda. Hadda meesha ku qoran waxa weeye macallinkii bay ka imaanaysaa, waalidkii bay ka imaanaysaa, ardaygii bay ka imaanaysaa, wasaaraddii bay ka imaanaysaa, culimmadii bay ka imaanaysaa. Waa in qolo walba horta aan ku wacyigelinaa inay qareenkaas ay bartaan. Waxaan kaloo aad ugala hadalnay ardada in maaragtay macallimiinta loo tababaro in ardada mar kasta u sharaxaan in ay qaabkay ku guulaysan lahaayeen, kuwa fahamkooda hooseeyana ay markasta abaalmariyaan oo ay dhahaan saana wuxuu badanaa Soomaalidu waxay dhahaan "There is no way", qaab ma jidho, qaab waxaa lagu qaban karo. Marka inuu macalinku u sharaxo "There is a way", qaab baa jira, saas weeye, oo ardaygii niyadda u dhiso oo u sheego ninkan ardaygan fahankiisu uu adag yahay ama curyaankaayo ardada aaminsan waxba uga duwan tahay, in la dhaho waa waxba uma duwanid, waa adigoo kale, waa ka sarraysaa, waa oo fursad loo abuuro. Hadduu lacalla wax ka soo baxana, dhiirigelin iyo reward iyo abaalmarin loo sameeyo.
Ardayda baahiyaha gaarka qabaa inta badan guryahooda iskaga jireen. Dad waxay ahaayeen iyagu iska cabursan. Sidaa daraaddeed scholarshipyada markay wasaaraddu qaybinayso way ka maqnaayeen badanaaba. Hadda waxaan odhan karaa qaybta formal educationka aan joogo, scholarshipka la bixiyo 10,000 above ayaa waxaa lagu qiimeeyaa inay yihiin ardayda baahiyaha gaarka qaba ee jooga formal educationka ama iskuullada caadigaa ku dhiganaya. GPE-ga keliya waxaa noogu jira 2650. Intooda badanna waxaa lagu soo xushay arday baahi gaara qaba. Marka baahidii gaarka ahayd ba dadkii waxay u kala fahamsan yihiin qaabab kala duwan. Maalintii 2650-ka wasaaraddu tegaysay ee lahaayeen la soo gudbiyo, wasaaraddu kagama hadhin, REO-yadaa soo gudbiyey, iskuulladii baanu tagnay, ardayda baan dhex galnay ilaa aan ka dhammaynay ardayda noocaasa ee baahiyaha gaarkaa qaba ama duruuf baahida gaarkaa qudheed waxa ku jira qofku dee inuusan waxbaba haysanba oo Iska fadhiya gurigii, ama islaantii afar lahayd intay laba caadi iska keensatay, labadii kale ay islaayeen waxba fahmi maayaan ama waxba ka ay guriga iskaga haysto. Marka ardaydaasna waxaa xoogga u saarnay waxaa ka mid ah ardayda baahiyaha gaarkaa qaba.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur Sunni Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.